Bismillaahi raxmaan iraxiim. Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey gudaha Soomaalida iyo caalamka. Qodobada daawo doontaanna waxaa qayb ka ah: Somaliland ayaa markii ugu horreysay waxay ku guulaysatay in dhammaanba diyaaradaha caalamiga ah isticmaalaya hawada Somaliland laga weeciyo hawada deegaano ka tirsan magaalooyinka Somaliland. Waxaan kula wadaagi doonaa sawiradii ugu dambeeyey ee lagu qaaday Google Mapka, kuwaasi oo muujinaya in Somaliland ay la hadashay dhammaanba diyaaradihii isticmaalayay hawada Somaliland, kuwaasi oo waqti xaadirkan dhammaanba magaalooyinka waaweyn Hargeysa, Laascaanood, Burco iyo Boorama ka dhigaya kuwa haawanaya oo wax diyaarada aysan isticmaalaynin. Qalabka isticmaashay Somaliland oo durbe argagax ku riday guud ahaanba dowladda federaalka Soomaaliya, sidoo kalena caalamkii ay la yaaban yihiin. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa diyaarad kasta oo isticmaashay hawada Somaliland, dowladda federaalka Soomaaliya waxay ka qaadanaysay 350 doolarka Maraykanka ah, laakiin hadda lacagahaas oo idil waa ay weynaysaa. Waxaana la filayaa in dowladda federaalka Soomaaliya sanadadan ay khasaari karto ama bilahan lacag malaayiin doolar oo ay ka heli jirtay dhinaca iyo hawada Somaliland. Sidoo kale qalabka ay isticmaaleen Somaliland ayaa la sheegay xitaa inay awood u leeyihiin inay qalqalgeliyaan hawada koonfurta Soomaaliya, sida magaalada Muqdisho, Baydhabo, Kismaayo, Garowe, Boosaaso iyo magaalooyinka lacaynka ah. Laakiin ilaa iyo haatan Somaliland waxay muujinaysaa ayaa la leeyahay taxadar xooggan. Waxaan kula wadaagi doonaa muuqaaladii ugu dambeeyey oo muujinaya in hawada Soomaaliya wax diyaarada aysan isticmaalaynin, marka laga reebo dhinaca hawada Somaliland oo ay soo gashay hal diyaaradeed ama hal diyaarad oo ay leedahay dowladda waddanka Qatar, kaas oo maanta ka degtay garoonka diyaaradaha Cigaal International Airport. Haddaba miyay ka dhigan tahay in lagu kala adkaaday dagaalkii dhanka hawada u dhexeeyey dowladda federaalka Soomaaliya iyo Somaliland? Tallaabo ceenke ah ayuuna qaadi karaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo dhowaan la filayo in uu safar dalka dibaddiisa ka soo laabto? Sidoo kale halkee ayuu ku dambeeyey dhexdhexaadintii ay wadeen dowladaha Qatar iyo Jabuuti oo doonayey in xalkama dambeysa laga gaaro khilaafka ka dhashay arrimaha hawada ee u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo Somaliland? Waxaan kaa dabageyn doonaa xogihii ugu dambeeyey ee arrimahaasi ku saabsan iyo xogta rasmiga ah ee arrimahaasi khuseeya. Qodobada kale ee xasaasiga aad daawo doontaan waxaa qayb ka ah: madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la kulmay madaxweynaha waddanka Algeria. Haddaba labada dhinac maxay ka wada hadleen? Maxayse yihiin heshiisyada ay galeen qaar ka mid a wasaaradaha ugu muhiimsan ee labada waddan, kuwaasi oo ku qotoma iskaashiga labada dhinac? Sidoo kale dhinacyada socdaalka, waxbarashada iyo qaybo kala duwan oo xiriirka labada waddan lagu xoojinayo ayaa laga wada hadlay. Waxaan kula wadaagi doonaa war-saxaafadeedka ay soo saartay Villa Soomaaliya, kaas oo looga hadlay safarka madaxweyne Xasan iyo wafdigiisa ay ku tageen magaalada Algeris, sidoo kalena ay kula kulmeen madaxweynaha waddanka Algeria Cabdimajiid Taabuun ninka lagu magacaabo. Qodobada kale ee caalamiga ah ee aad daawo doontaanna waxaa qayb ka ah xaaladda waddanka Suudaan, ciidamada militariga Suudaan oo ku jira isdiyaarintii ugu dambeysay. Sidoo kale Turkiga qalab dagaal iyo diyaarado drone ayay ka dejiyeen magaalada Boorta Suudaan. Si lamid ah saraakiil matalaysa dalka Masar uu qayb ka yahay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda dalka Masar ayaa gaaray Boorta Suudaan, wuxuuna la kulmay taliyaha guud ee ciidamada militariga Suudaan Cabdifitaax Alburhani, sidoo kalena ah hogaamiyaha kumeel gaarka ee talada waddanka haya. RSF waxaa la doonayaa in laysugu tago iyaga iyo Imaaraadka Carabta, sidoo kalena cashiro lama iloobaana loo dhigo loogana argudo shacabkii ay xasuuqeen. Waxaan kula wadaagi doonaa xogihii ugu dambeeyey ee arrimahaasi ku saabsan. Qodobada kale ee caalamka ee aad daawo doontaanna waxaa qayb ka ah madaxweynaha waddanka Syria Axmed Al-Sharac oo waraysi siinayey warbaahinta Fox News ayaa ka dabaashay su-aal ay weydiisay wariyihii waraysanaysay, taas oo si cajiiba uu kaga jawaabay Axmed Al-Sharac. Waxaana wax laga weydiiyey sida uu arko weerarkii lagu qaatay daaraha mataanaha sanadku markuu ahaa 2001, laakiin si la yaabla ayuu su-aashaasi jawaabteeda u bixiyey Axmed Al-Sharac. Waxaana is leedahay su-aalaha la weydiin doono Axmed waa ay u diyaarsanaayeen kahor inta uusan hor imaanin warbaahinta Maraykanka iyo kuwa reer galbeedka. Xogihii ugu dambeeyey iyo waraysigaasi oo dhinacyo badan taabanaya ayaan kula wadaagi doonaa. Qodobadaas iyo wixii kale nagu soo kordha ayaa daawan doontaan, balse marka hore soo dhowaada, like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada, sidoo kale qayb ka noqo saaxiibada ku xiran Channelka Ismaaciil Shiine waxaan ku soconnaa waddadii aan ku gaari lahayn 30,000 oo subscribe. Keliya safarkeenna adiga ayaa ka dhiman ee suulka saar oo subscribe inoo saar channelka. Mahadsanidin. Waa hagaag, aynu ku bilowno. Dagaalkii hawada ee u dhexeeyey Somaliland iyo Soomaaliya ayaa u muuqda markan in lagu kala adkaaday. Somaliland markii ugu horreysay waxaa suuro gashay in amarkii ay ku soo rogtay wixii ka dambeeyey 10-ka bishan diyaaradaha caalamiga ah ee isticmaala hawada Somaliland uu yahay mid dhaqan galay. Shalayto saraakiil ka tirsan hay-adda socdaalka ee Civil Aviationka Somaliland ayaa waxay la hadleen qaar ka mid a diyaaradaha isticmaalaya hawada Somaliland. Tanina waxa ay dhalisay qalqal xooggan, iyada oo maanta inta badan ay haawanaysay hawada Somaliland. Keliyana waxaa soo marayay diyaaradaha oggolaanshaha ka haysta hay-adda socdaalka iyo duulista hawada sare ee Somaliland. Muuqaalo lagu baahiyey barbaahinta bulshada iyo sidoo kale Google Mapka waxay muujinayaan hawada Somaliland maanta inay ahayd mid haawanaysa 100%. Keliyana waxaa jirtay hal diyaarad oo soo gashay hawada Somaliland, taasi oo ahayd diyaaradda lagu magacaabo Qatar Airways. Diyaaraddaasi ayaana la sheegay inay ka degaysay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Tani waxay muujinaysaa ayaa leeyahay Somaliland inay la soo baxday awood la mid ah awoodda waqti xaadirkan hawada ay ku maamulayso dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaana la leeyahay awoodda Somaliland waqti xaadirkan waa mid aan marnaba la dhayalsan karin, tani oo ka dhigan in qalabka yaalla magaalada Muqdisho iyo qalabka yaalla magaalada Hargeysa uu yahay mid isku mid ah. Xogo soo baxaya waxay tilmaamayaan markii hay-adda ICAO ay soo wareejinaysay nidaamka duulista hawada ee Soomaaliya in qalabyada lagu kala rakibay Baydhabo, Muqdisho iyo Hargeysa, laakiin keliya waxaa shaqaynayay qalabka magaalada Muqdisho. Somalilandna hadda maadaama dagaal lagu furay, waxa ay garab ka heshay qaar ka mida dowladaha Maraykanka sida Imaaraadka Carabta iyo dalal kale. Tanina waxay fududaysay ayaa la leeyahay in la kiciyo qalabkii ku rakibnaa magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, kaas oo la mida ama ku awooda ayaa la leeyahay qalabka yaalla Baydhabo iyo Muqdisho. Somaliland waqti xaadirkan waxay awood u leedahay inay la hadasho, sidoo kalena qadad kala duwan ay ku furto dhammaanba diyaaradaha isticmaalaya hawada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, sida deegaanada koonfurta, Muqdisho, Baydhabo, Kismaayo, Garowe iyo magaalooyinka la midka ah sida Boosaaso. Laakiin ilaa iyo haatan tallaabo noocaasi ama aysan qaadin. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa keliya waxuu ku adkaysanayaa in Somaliland ay xaq u leedahay in hawadeeda, dhulkeeda iyo baddeeda iyadu ay ku filan tahay, sidoo kalena ay maamulanayso, wixii kusoo xadgudbana tallaabo sharciga waafaqsan ay ka qaadi doonaan. Sidoo kale waxaa la leeyahay Somaliland ayaa waxay sii adkeynaysaa dhammaanba nidaamyada socdaalka ee ka soo baxaya dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya inaanu khusaynin. Maanta war kooban oo ay soo saartay Somaliland waxaa lagu sheegay in diyaaraddii isku dayda in nidaamka e-visa qof u hoggaansan ay soo qaado kana soo dejisa Hargeysa, dhammaanba ruqsadda si rasmiya lagala laaban doono. Waana hanjabaaddii ugu dambeysay ee ka imaanaysa dhinaca Somaliland, tani oo ku tusaysa in Cabdiraxmaan Ciro iyo Somaliland waqti xaadirkan ay gaarayaan guulo wax ku ool ah. Dagaalkii hawada waxaa la leeyahay ama dadka falanqeeya arrimaha socdaalka ay leeyihiin, tani waxay muujinaysaa in gebi ahaanba lagu kala adkaaday, maadaama hadda hawadii qalqal la geliyey, diyaaradihii caalamigaha gebi ahaanba ay ka wacdeen isticmaalka hawada Somaliland iyo Soomaaliya labaduba. Meelaha ugu badan ee sidoo kale diyaaradaha caalamiga isticmaalayeenna waxay ahaayeen hawada Somaliland, sida magaalooyinka Laascaanood, Burco, Berbera, Boorame iyo magaalooyinka la midka ah sida Hargeysa. Haatanna sawiradii ugu dambeeyey haddaba adiga Google Mapka waa ka fiirin kartaa qaybta liveka diyaaradaha dul maraya Somaliland aad ay u kooban yihiin ama maba jiraanba 12-kii saac ee lasoo dhaafay, tani oo ka dhigan in gebi ahaanba arrinkaasi lagu kala adkaaday. Dowladda federaalka Soomaaliya waxay khasaari kartaa ayaa la leeyahay bilaha soo aadan malaayiin doolar, maadaama diyaarad kasta oo dul marta hawada Somaliland ay ka qaadaysay lacag dhan $350, xitaa qayb yar oo ka mid a haddii hawada Somaliland diyaaraddaasi ama Soomaaliya ay soo marto. Dowladda federaalka Soomaaliya iyo hay-adda socdaalka ama Civil Aviationka Soomaaliya waxaa u dhaceysay lacag dhan $350 doolarka Maraykanka ah, taasoo ka dhigan in si maalinla ah lacag kumaan kun oo doolar ah ay u qaadanayeen dowladda federaalka Soomaaliya. Bishiina waxay noqonaysaa malaayiin doolar, laakiin hadda lacagtaasi waa ay wey doontaa dowladda federaalka Soomaaliya sida ay wax ku socdaan. Somaliland waxay leedahay hawadeyda ciddii doonaysa inay isticmaasho waa inay aniga Sharciyad iga qaadataa, sidoo kalena oggolaansho aniga aan siiyaa. Ciddii taasi aan oggolaynna gebi ahaanba ma isticmaali karaan ama uma oggolin in ay isticmaalaan hawadeenna. Sidoo kale waxaa la leeyahay qalqalkan ku yimid duulimaadka hawada ee Soomaaliya iyo Somaliland waxaa durbe ka faa'iidaystay dowladaha Jabuuti iyo Etoobiya, waxaana kolkii aad Googleka mapka ka eegto qaybta liveka hawada Etoobiya iyo Jabuuti ay noqdeen kuwo buuxsamay oo weliba si xad dhaafa isu buuxdhaafiyey, taasoo ka dhigan dhaqaalihii ka lumay dowladda federaalka Soomaaliya inay u weecanayaan Etoobiya iyo Jabuuti. Sidoo kale waxaa jira wadahadallo xoogan iyo waanwaan u dhexaysa dowladda federaalka Soomaaliya iyo Somaliland, waxaana waanwaantan wada dowladaha Qatar iyo dowladda Jabuuti ilaa iyo haatan. Laakiin waxaa la leeyahay wafdigii Hargeysa joogay kuma guulaysan in madaxweyne Cabdiraxmaan Cire ay ku qanciyaan in hoos loo dhigo dagaalkan, sidoo kalena Somaliland ay joojiso qalqalka ay ku furayso hawada Somaliland iyo tan Soomaaliyaba. Qodobkan iyo waxyaabaha kusoo kordha isla halkan ayaad ka daawan doontaa. Dhinaca kalena, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ku sugan magaalada Algeris ee dalka Algeria ayaa heshiisyo kala duwan waxa uu la saxiixday dhiggiisa waddanka Algeria. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo dhiggiisa waddanka Algeria Cabdimajiid Taabuun ayaa goobjoog ka ahaa heshiisyo ay kala saxiixdeen wasaaradaha arrimaha dibadda, waxbarashada, xanaanada xoolaha iyo badroolka, waxaana heshiiskan uu ahaa mid iskaashi oo ballaaran oo ay ka mid yihiin dhoofinta xoolaha, horumarinta beeraha, waxbarashada, shidaalka iyo gaaska dabiiciga ah iyo fududaynta socdaalka ee baasaboorka diblomaasiga Soomaaliga ah oo lagu siin doono dhammaanba muwaadiniinta Soomaaliyeed ee fiisaha dalkugalka ama ay ku heli doonaan gudaha dalka Algeria garoomada ku yaalla. Heshiiskan ayaa dhidibada u xaaraya iskaashi istaraatiiji ah oo dan u ah labada waddan iyo shacabka walaalaha ah ee Soomaaliyeed iyo Algeria. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ugu mahad celiyey madaxweynaha iyo shacabka reer Algeria soo dhoweynta diiran iyo walaaltinimada ay u muujiyeen, isaga oo tusay kaalinta ay Algeria kaga jirto difaaca danaha Afrika iyo garab istaagga dowladaha saaxiibka la ah. Sidoo kale waxaa madaxweynuhu u mahad celiyey dhiggiisa waddanka Algeria Yaboha. Sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya ayaa madaxweynaha waddanka Algeria uga mahad celiyey yaboha in ka badan 500 oo arday Soomaaliyeed ah, kuwaasi oo waxbarasho bilaasha ka heli doona gudaha dalka Algeria, si gaar ah waxyaabaha Soomaalida ay danaynayso inay ka faa'iidaystaan oo takhasusyada muhiimka ah sida beeraha, kalluumaysiga iyo shidaalka. Ugu dambeyn, madaxweynaha Soomaaliya ayaa ammaanay hoggaanka madaxweyne Taabuun ee hirgelinta sanduuqa iskaashiga iyo midnimada Afrika, isaga oo sheegay in uu yahay hindise aragti fog leh oo xoojinaya wadajirka iyo horumarka qaaradda, islamarkaana Soomaaliya ay rajaynayso inay noqoto dalalka ka faa'iidaysta sanduuqan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud safarkiisa Algeria waxyaabo fara badan ayaa ku gadaamnaa, waxaana la leeyahay Algeria waxaa weydiisan doonaa gaaska dabiiciga ah oo uu doonayo inuu kula dagaalamo ama qayb uu ka noqdo ama uu lagu xoojiyo dagaalka ka dhanka argixisada, maadaama dowladda federaalka Soomaaliya si gaara militariga shidaal la'aan xooggan ay wajahayaan. Algeria waxaa la leeyahay maraakiib shidaal ayay ugu deeqaysaa dowladda federaalka Soomaaliya, laakiin su'aalaha isweydiinta badan waxay tahay halkee ayuu aaday shidaalkii dowladda federaalka Soomaaliya loogu deeqay ee ka yimid dhinaca iyo dalka Libiya? Waxaana la leeyahay madaxweyne Xasan iyo kooxdiisa ama mas-uuliyiin ka tirsan dowladda ayaa musuq maasuqay shidaalkaasi oo suuqa madow ayaa lagu iibiyey kahor inta aanu soo gaarin gudaha Soomaaliya. Qodobkaas intaas ayaan kaga gudbayaa. Dhinaca kale, qodobada caalamiga ayaanu markaan u gudbaynaa. Dalka Suudaan waxaa ka socda abaabul xooggan. Ciidamada militariga ayaa sidoo kale waxay wadaan dib u qaabeen ballaaran. Dowladaha Turkiga iyo Masaarida ayaa sidoo kale waxay wadaan garab istaag xooggan. 72dii saac ee lasoo dhaafay, Turkiga ayaa boorta Suudaan waxa uu ka dejiyey diyaarado dagaal, kuwaasi oo sida hubka noocyadiisa kala duwan, gaadiidka gaashaaman iyo sidoo kale diyaarado daroon ah. Waxaana Turkidu ay si cad u sheegeen inay garab taagan yihiin ciidamada militariga Suudaan oo ay ku sheegeen in ay yihiin kuwa keliya ee difaacaya shacabka reer Suudaan. Dowladda waddanka Turkiga ayaa saaxiib waxay la tahay dowladda Suudaan, waxaana doonaysaa inay ka hortagto qorshaha dowladda Sutagga Imaaraadka Carabta ay ku doonayso inay ku naafayso.
Guud ahaanba shacabka reer Suudaan. Si arrimahaasi loo fuliyana waa in la xoojiyaa oo la taageeraa ciidamada Suudaan. Sidoo kale dowladda waddanka Masar ayaa markii ugu horreysay kusoo biirtay iskaashiga militari ee u dhexeeya waddamada Suudaan, Turkiga iyo dalka Masar. Maanta magaalada Boorta Suudaan oo xarunta u ah militariga Suudaan waxaa gaaray wasiirka arrimaha dibadda waddanka Masar, ninka lagu magacaabo Beder Cabdalati, waxaana halkaasi uu kula kulmay Cabdifatax Alburhani oo ah hogaamiyaha kumeelgaarka dalka Suudaan, sidoo kalena ah taliyaha guud ee ciidamada militariga, iyadoo Masaaridu ay muujiyeen sida ay kaga go'an tahay in ay doonayaan in la garab istaago walaalaha Suudaan. Dowladda Masar iyo Turkiga bilihii ugu dambeeyey waxay u muuqdaan xiriirkooda inuu aad isugu soo dhowaanaya. Sidoo kale qadiyada fara badan oo ay ka midaysan yihiin ayaa jira, sida in aan la burburin kooxda Xamaas, sidoo kalena aan hubka laga dhigin. Waxaana leeyahay Masaarida iyo Turkida waxay u muuqdaan kuwo ka gedisan dhammaanba dalalka kale ee Islaamka iyo kuwa Carbeed oo si weyn ugu hoggaansan waddamada reer galbeedka iyo sidoo kale Maraykanka. Suudaan ciidamadooda waxay wadaan diyaargarow xooggan, waxayna doonayaan inay ku duulaan waqooyiga Suudaan, si gaar ah magaalada lagu magacaabo Alfashir, Kordofaan ilaa Madaafur oo idil. Waxaana ay doonayaan inay qaadaan tallaabooyin kala duwan oo lagu soo afjarayo, sida ay xoguhu tilmaamayaan, kooxda Dacmu Sariic oo dhibaatada xooggan ka wada waqti xaadirkan qaybo badan oo ka tirsan waqooyiga Suudaan, sida magaalada Alfashir iyo sidoo kale guud ahaanba gobolka Daarfuur iyo Kordofaan. Qodobkan iyo waxyaabaha kusoo kordha isla halkan ayaad ka daawan doontaa. Ugu dambeynna madaxweynaha waddanka Syria Axmed Al Sharac oo ku sugan magaalada Washington DC ee dalka Maraykanka, dhowaana la kulmay madaxweyne Donald Trump, ayaa waraysi waxa uu siiyey warbaahinta Fox News. Waraysigan ayaana dhinacyo badan taabanayey, waxaana Axmed Al Sharac uu ku dhawaaqay in uu doonayo ka shaqaynta horumarka dadka reer Syria. Sidoo kale weriyaha ayaa waxay weydiisay su'aal la yaab leh, waxayna tiri: "Sidee ayaad u aragtaa weerarkii lagu qaaday daaraha mataanaha oo ay ka dambeeyeen ururka Alqaacida?" Laakiin Sharac ayaa u muuqda in su'aashaasi uu si sahlan kaga jawaabay, isaga oo yidhi: 2001dii ama 2000 waxaan jiray 19 sano, wax badanna maan kala ogeyn, sidoo kalena maan kala garanaynin xilligaasi Alqaacida meel ay ka taliyaanna kuma aan noolaan jirin. Sidaas daraaddeed su'aashaasi aniga ma ahan ama iguma habboono ama kuma habboono, ayuu yidhi, qofka aad weydiinayso. Laakiin si kooban waxaan ku dhihi karaa wixii ka dhacay ama weerarkii daaraha mataanaha waan ka xumahay, dadkii ku dhintana waan ka tacsiyadaynayaa. Axmed Al-Sharac ayaa waxaa la leeyahay waxa uu u muuqdaa nin gebi ahaanba ka dabaalanaya su'aalaha ay kula soo ordayaan waddamada reer galbeedka, kuwaasi oo ay doonayaan inay ku ogaadaan waxa uu damacsan yahay, maadaama uu ka mid ahaa kooxa jihaadiyiin ah kuwaasi oo ka dagaalamaya gudaha Syria, ugu dambeynna ku guulaystay in isaga iyo jabhadihiisaba ay ridaan xukuumaddii Bashaar al Asad, kadibna talada dalka ay la wareegaan. Axmed Al-Sharac ayaa la leeyahay wuxuu ka gudbay waxyaabo fara badan oo reer galbeedka iyo sidoo kale Maraykanku ay ku xujeeyeen. Haatanna waxa u muuqda ayaa leeyahay inuu noqday siyaasi diblomaasi ah, sidoo kalena bisil, tallaabooyin kala duwanna qaadaya. Gudaha intaas ayaan kusoo gabagabeynaya wararkan ugu dambeeyey gudaha Soomaalida iyo caalamka. Ilaa dhammaadka haddii aad soo gaartay, waxaan ku xusuusinayaa inaad channelka subscribe inoo saarto, qaybna aad ka noqoto saaxiibada ku xihan Ismaaciil Shiine. Waxaan ku soconnaa waddadii aan ku gaari lahayn 30,000 oo subscribe. Keliya safarkeena adiga ayaa ka dhiman ee suulka saar oo subscribe inoo saar channelka. Mahadsanidin.